Cali Madaxi ayaa la ciyaaray saaxiibkii Abaki. Abaki ayaa wada kubadda, war ayay ku jirtaa Jenya, weer ayay ku jirtaa Dekeda, banaanka ayaa la soo dhigay goolka iyo maase dhalan kubaddaas, inkastoo ciyaaryahanka lambarka afraad ee Cali Bile uu kubaddaasi dibadda u saaray. Gacantuur lambarka 17aad ee Dandi ayaa samayn doona oo Jenya ka tirsan. Baasi madax ayuu ku dharbaaxay, balse Yuusuf Jelani. Cali Bile waa laga qaaday mar kale kooxda kubadda cagta Jenya. Xidiga Baasi Bashka ayaa wata weli kubaddii, Dekeda ayaa weerartamaysa. Dekeda Bashka qadka dhexe, Qubaay lambarka sideedaad, shoot Qubaay birta. Ciyaaryahanka lambarka sideedaad ee Qubaay ayaa fursad halisa u keenay kooxdiisa kubadda cagta ee Dekeda. Ciyaaryahan Mustaf ayaa awood u yeelan waayo kubaddaas inuu ka ilaaliyo goolka. Ugu dambeyntii qoriga ayaana nasiib ku saamaxay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waa u tuuray kubaddaas, ciyaaryahanka oo bedel ku soo galay ciyaarta ayaana u dhaliyey gool, iyadoo goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Saxafi uu samaynayo dabaaldeg la yaab leh. Xidigaha kooxda kubadda cagta Jenya ayaana si la yaab leh ugu dabaaldegaya goolkii uu dhaliyey ciyaaryahanka lambarka sideedaad ee Xasaasi, isagoona ka mid ahaa ciyaartoydii beddelka ku soo gashay kulanka galabta ay la leeyihiin Dekeda. Jenya gool. Ciyaaryahanka Shakuala wareeya ku jirtaa Dekeda. Shakuur, Shakuur, Shakuur banaanka soo dhigay, balse ma noqon corner. Lambarka sagaalaad ee ciyaaryahanka Shakuur ayaa ka soo shaqeeyey fursadda loo malayn kara inay noqotay gool, balse gool haye Mustaf diiday kubaddaasi. Waa la soo karos kubaddaas, Cali Bile, Abaki, goolka ta noqon mar kale ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Jenya. Dekeda fursad ayaa soo martay ay ku barbareen kartay goolkii lagala hormaray kooxda Jenya,